Ee sanadkan, xafiiska wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ay ka heshay dowladdiisu hub noocyo kala duwan leh, kaasi oo ay tiradiisu dhan tahay 4510, islamarkaana hubkani ay isticmaali doonaan ciidamada xoogaga amniga ee Soomaaliya. Warqadda wasiirku uu qoray oo ah mid si qarsoodi ah loo helay ayaa waxaa kaloo uu ku xusay in hubkan ay dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya aan dib loo sii iibin doonin, loona sii gudbin doonin cid kale, iyo in aanay isticmaali doonin cid aan ka ahayn ciidamada xoogaga amniga ee Soomaaliya. Hubka ku xusan warqadan uu qoray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo u badan noocyada qoryaha dagaalka ayaa waxaa ka mid ah AK-47, PKM, sniper, mortar, baastoolado iyo noocyo kale oo hubka ah. Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa sheegay in dowladda Somaliland ay si adag uga walaacsan tahay hubka ay dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya, isla markaana waxa uu cambaareeyey dowladda Masar, isagoo dowladda Masar ku eedeeyey in ay halis ku tahay nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, islamarkaana uu ku socodsiiyey Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Somaliland ayuu ku yidhi: "Dowladda Somaliland waxay aada uga walaacsan tahay dowladda Soomaaliya in ay ku guuldaraysatay in ay u hoggaansanto cunaqabatayntii hubka ee Qaramada Midoobay. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Masar ku xadgudubka cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Tani waxa ay khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonnida gobolka," ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Caateeye Fariid. Dowladda Soomaaliya weli wax jawaab ah kama bixin warqadani iyo sababta xilligan keentay in hubkani ay ugu deeqdo dowladda Masar. Soomaaliya ayaa waxaa saaran cunaqabataynta.